Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada aad caawa wararkeena ku daawan doontaan waxaa kamid ah shirka golaha wadatashiga qaran oo ka furmaya magaalada Muqdisho iyo qaar kamid a madaxda dowlad goboleedyada oo soo gaaray caasimada. Nin dil ka geystay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose oo goob fagaare ah lagu toogtay. Wariyaasha magaalada Muqdisho oo kasoo horjeestay golaha warbaahinta qaranka oo ay magacaabatay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dadka degan xaafadda Dabdemiska ee degmada Wadajir oo maanta banaanbax dhigay, eedeynna u jeediyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xiisad dagaal oo u dhexeysa laba maleeshiya beeleed oo ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka dibadda Risaala TV caawa idin hayna, daawadayaal, waxaa kamid ah ciidamada Israa'iil oo ku dhawaaday magaalada Rafax oo ay shacabka Falastiiniyiinta degan yihiin. Intaasi, daawadayaal, waa qodobada wararkeena ugu waaweyn. U diyaar garoowa wararka oo faahfaahsan. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu wadaa inuu ka furmo shirka golaha wadatashiga qaran, iyadoona qaar kamid a madaxda dowlad goboleed ay soo gaareen magaalada Muqdisho. Liibaan Cabdulaahi Xuseen ayaa dhamaystiraya.
Waxaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho uu ka furmo shirka golaha wadatashiga qaran oo ay isugu imaanayaan madaxda dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedada iyo gobolka Banaadir. Muqdishona waxaa maanta soo gaaray madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug, sidoo kalena la filayo in madaxda kale ee maamul goboleedada dalka ay soo gaaraan magaalada Muqdisho, marka laga reebo madaxweynaha maamulkaasi Puntland. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cali Yuusuf Cali Xoosh ayaa sheegay in madaxda dowlad goboleedyada ay u yimaadeen danaha qaranka, islamarkaana ay ka wada hadli doonaan arrimo ay ka mid yihiin la dagaalanka Al-Shabaab.
Madaxweyne Axmed, waxaa sharaf noo ah inaan maanta kugu soo dhoweyno caasimaddii dalka Soomaaliya, adigoo ka yimid deegaankii Galmudug oo nabad iyo barwaaqo ah. Aad iyo aad sharaf iyo karaamay noo tahay, waa ku soo dhoweyneynaa. Halkan waxaa jooga guddi wasiiraah, xildhibaano, saraakiil kala duwan iyo qeybaha bulshada baa halkan kugu sugayey muddaba. Aad iyo aad baan uga faraxsanahay in Ilaahay nabad kugu keenay. Kolley maanta howlaha aad u timaadeenna waa danihii qarankeenna oo hortabinta lahaa oo awalba aad ka shaqaynayseen oo dhinacyo badan lahaa, ama amni ha noqoto iyo la dagaalanka argagixisada, ama ha noqoto muxuu ahaa qaybihii kale. Marka waan ku sugaynay, waa noo timid. Madaxdii kaadaba kalena waa sugaynaa, waa noogu soo hormadhay caasimadda intaa jidhay baa usoo jirsatay.
Goor sii horeysay ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u iclaamiyey qabsoomidda shirka golaha wadatashiga qaran, balse uu dib u dhac ku yimid kadib markii ay cudurdaar sheegteen qaar ka mid ah madaxweynayaasha maamul goboleedyada.
Liban markaana degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose fagaare ku yaala maanta waxaa ka dhacday dil toogashaha oo lagu filiyey nin qof shacab ah shalay ku dilay gudaha degmadaasi Walaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana goobta fagaaraha oo ku taala degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose maanta lagu doogtay Cumar Cali Isaaq oo shalay dilay Ismaaciil Cabdulaahi Axmed oo ahaa nin dhalinyaraha kuna shaqaysanayay mooto oo kala degay, falkaas oo la xiriira aaniyooyin qabiil. Goobta fagaaraha ayaa waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsanaa maamulka Koonfur Galbeed, qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool degmadaasi Walaweyn. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Koonfur Galbeed iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha ee maamulkaasi oo goobta ku sugnaa ayaa ka hadlay, waxa ayna sheegay cid walba oo dil geysata sidaa loo dili doono.
Wayba Ilaahay kama hadle. Shalayti oo taariikhda 12 bilahayti nanki lanka dili ini hadda tiirka karinya oo lanka saasahay marxuumkii shalay USA dili. Waana insha Allah biidnillahi tacaala idaacaddana la hadala doogno, sadhabeen la hadala doogno. Way bana dadka reer Walweyn ka wargeliyaane, waan ogeysiyaane lankii lan dila inisa ama la haweelo doona oo sanka dhasada tiir la suri doona.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Ilaahay mahadle. Geeka may ka sugnaa degmada Wanlaweyn, guddoomiyaha degmada ku-xigeenshey, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga, taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska gaarka eh ee Koonfur Galbeed iyo militariga SNA oo ka sugan degmadan iyo dhammaan ciidamada booliiska gaarka eh unaga wada jir ee geeka may roognahe degmada Wanlaweyn.
Sida kulley warka ka heleen, shalay ma inta ka dhiyay dil oo qof lanjaysidii oo ulakacay lan dili. Lankii la dilayna degmada maamulsha iyo odayaasha dhaqanka may ka guulaysadeena inayo haqobadan isla xalay la haqobada hiraabtuna ma intan roognay inayona dil toogasho ah laka fuliyey. Alxamdulilah, hadda ha dhamaatay dilkaasay. Miidkii shalay uusa dilayna weli malduugna usuuna hataa qisaas laka fuliyey. Lamada miidna wal isla duugahoy. Arrintaasna ma in argaana arran oo eed muhiiman eeb degmada bulshadii ka noolna nabad ka helaayan. Ilaahay idin shay mayna rajeeyana inay nagata maalin horle an bilaawatay waay degmada Wanlaweyn. Qofkii waldiroona abaalshay kan waay tanga antaala. Ma maleeyay inay jawigii oo Wanlaweyn iyo ka noolayti inayoona isbedelka kooyow Ilaahay idin shay. Mayna rajeeyana inay lakawaantawow inay dhalinyarada oo qoriga wadadaano iyo ka-aanayaan inay qoriga lay hogaamiyaayo walayfadaan suuqbiyaayan inay aan suuqbii korna oo yoona lala xisaabtamo inay ogaadaan. May rajeeyay inay geeka nagata maalin weyn oo degmada Wanlaweyn guulan e walay ku dambooyana nabad iyo kubada noolo doonaan Ilaahay idin shay. Mayna rajeeyana inta layma eh meel walbabo Koonfur Galbeed degmooyin ee ka saabsan lankii dhibaato ka suubiyi usuuna tanga antaala. May faday bulshadii inay ogaata inay qof la dhaafo jarna, qof geeka inta ka amarku taaglayo korshadaysna jarna. Dowladda jarta, dowladdaasaa laga hoggaansamee, amarshaa la fuliye. Ciidankun military iyonay boliis gaarka ee may diyaaran ayayna walaahi degmada dhibaato eh fidna eh laka dhaawada inayo qobodaan awaamirna an qabaan inayoonay lankii dhibaato beledkan kuwada laha ku qobada. Haddee may rajeeyay inay nagata arrin oo guul eh degmada bulshadii geeka haslabati waana ka faraxsanyiin inay lankii shalay waldili usuna geeka la dila.
Degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose horey dilal kala duwan ayaa uga dhacay, balse waa markii u horeysay ama qof goob fagaar ah lagu togto. Markaana wararkeena kale haddii aan markaasi daawadayaal sii aadno, wariyaasha magaalada Muqdisho ayaa si weyn ah kaga soo horjeestay golaha warbaahinta qaranka oo ay magacaabatay dowladda Soomaaliya. Cismaan Xasan Makoma ayaa dhamaystiraya.
Saxafiyiinta magaalada Muqdisho ayaa maanta halkan isugu yimaadeen beerta nabadda, kuwaasi oo halkani kulan aad u ballaaran ay ku yeesheen. Kulankan ayay saxaafadda magaalada Muqdisho uga soo horjeedeen kadib markii ay samaysatay golaha warbaahinta u gaarka ah. War saxaafadeed ay kaga soo horjeedaan golahaasi ay ku dhawaaqday wasaaradda warfaafinta waxa uu akhriyey weriye Maxamed Bulbul.
Maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 13-ka Mey 2024, waxaa suxufiyiinta Muqdisho u soo dhammaaday kulamo xiriir ah oo ay isugu yimaadeen qaybaha kala duwan ee suxufiyiinta warbaahinta madaxa bannaan ee magaalada Muqdisho, loogana arrinsanayey masiirka shaqada warbaahinta madaxa bannaan, xorriyadda hadalka iyo badqabka saxafiyiinta halista ku jirta ee dalka. Kulamadaas oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho. Kulamada waxaa kaloo la isaga xog waraystay halista ka soo fool leh waxaa lagu sheegay golaha warbaahinta oo ay wasaaradda warfaafintu si iskeed ah u samaysatay si loogu caburiyo warbaahinta xorta ah. Kulamada suxufiyiinta waxaa lagu ayiday baaqyadii kala duwanaa ee ka soo baxay madaxda xarumaha warbaahinta iyo difaacayaasha saxafiyiinta iyo ururada bulshada rayidka ah. Kulamadaas xiriirka ah waxaa haddaba ka soo baxay qodobadan soo socda. Suxufiyiinta Muqdisho waxa ay xoojinayaan baaqyada madaxda warbaahinta xorta ah, difaacayaasha xorriyadda saxaafadda iyo kan ururada bulshada rayidka ay kaga soo horjeesteen golahan ay wasaaradda warfaafintu u samaysatay in ay ku cabsigeliso kuna caburiso warfidiyeenka xorta ah. Waxayna madaxda sare ee dalka sida ra'iisul wasaaraha, guddoonka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, madaxweynahana uga baaqeen in ay soo farageliyaan arrintan. Labo, suxufiyiinta Muqdisho waxay ugu baaqayaan madaxda warbaahinta madaxa bannaan, ururada u dooda warbaahinta iyo suxufiyiinta inay isugu yimaadaan kulan deg deg ah oo lagu badbaadinayo masiirka warbaahinta xorta ah.
Sidoo kaleete qaar ka mid ah saxafiyiinta magaalada Muqdisho oo kulanka xaadirka ku ahaa ayaa iyagana sidoo kaleete waxa ay ka jeediyeen madasha inay ka soo horjeedaan golaha ay samaysatay wasaaradda warfaafinta.
Dhammaan warbaahinta Soomaaliyeed ee fadhigeedu uu yahay magaalada Muqdisho. Runtii waxaan anigu aan sii xoojinayaa baaqa iyo war-saxaafadeedka suxufiyiinta magaalada Muqdisho ay ka soo saareen kulamadii ugu dambeeyey ee maalmahan ay kaga arrinsanayeen culayskan runtii soo kordhay.
Waxaan ugu baaqayaa cid kasta ay arrintan qusayso inay soo farageliso, in ay runtii dareen mas-uuliyadeed ay ka qaadato, gaar ahaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe, oo ah saddexda mas-uul ee ugu sarreysa dalka. Ayaan waxaan ugu baaqayaa in ay runtii arrintan ay si mas-uuliyad leh, maadaama waddanka ay ugu sarreeyaan, ay soo farageliyaan, ay ka hadlaan xorriyatul qowlkan lagu tumanayo. Runtii wasaaradda warfaafintu mas-uul kama noqon karto saxaafadda madaxa bannaan. Waxyaaba ay mas-uul uga noqon karto way jirtaa dhanka dowladda, laakiin xorriyadda hadalka iyo shaqada saxaafadda iyo sida wax loo qaabaynayo wasaaradda warfaafintu shaqo kuma lahan, mas-uulna kama noqon karto. Waana mas-uuliyad darro in golihii la rabay in saxaafaddu ay door muhiima ay ka qaadato ama xubnaha ugu badan ay ku yeeshaan in dowladdu, gaar ahaan wasaaradda warfaafintu, ay iska soo xulato.
Inaana la aqoonsanayn guddigaasi oo saxaafadda Soomaaliyeed ee madaxa bannaan ee Xamar ku shaqaysa aysan aqoonsaneen, nagalana raaridayn marnaba, sababtoo ah siday ku yimaadeen waa sifo aan isla ogoleen oo sharci darro ah. Wixii sharci darro ahna lama qaadan karo. Xorriyatul qowlku wuxuu ku cadyahay dastuurka dalkan. Waxaan leenahay ma aqbali karno guddigaas, islamarkaana nama mateli karo, ma aqoonsanin, ma hoos tagno ilaa talada nala ku soo celiyo oo aan wax ku yeelanno ama maamulkeeda aan yeelanno. Dalalka Soomaali dariska la'ah ama waddamada caalamka ah markay dhisanayaan golayaal noocan ah oo golayaasha warbaahinta la yidhahdo, waxaa iskale authority-ga ugu badan ama loo daba fadhiistaa saxafiyiinta ayaa markaasi ka tashada. Iyaga ayaa ugu xuquuq badan, iyaga ayaa maamulkooda iskale, iyaga ayaa shuruucdooda samaysta. Ma aha in loo hoos tago xafiisyada dowladda oo ay warfaafintu ka mid tahay. Annaga marka maanta waxaan halkan u joognaa saxafiyiinta Soomaaliyeed, waxaana soo gaaray in nalaka been abuurtay oo layidhi milkiilayaasha ayaana ogoleen, waana kana waa idin diidnay. Wax kale oon dhihi karna male. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo baarlamaankana waxaan u sheegaynaa in ay na soo farageliyaan, nagu soo baxaan, islamarkaana saxafiyiinta Soomaaliyeed ay maanta wixii ka dambeeya gaashaanka u duruureen golahaasi.
Waxaa jirtay maalmihii u dambeysay in baraha bulshada nagala arkaayo, maadaama annaga dad badan aan wax u tabinno oo bulshadana aan u shaqayno oo warbaahintii madaxa bannaan aan nahay. Sheekadu haddayna soo gaartay oo annagaa cawasho ah, taasoo ah in nagala masabitay meel aan ku jirinna la rabo in hadda sanka nagala geliyo. Laakiin haddii aan nahay warbaahinta madaxa bannaan, waxaan leenahay ma aqbaleyno golahan la dhisayna. Run ahaantii golahan la dhisay dadkii dhisay waxaa laga rabay siday u dhiseen ama ay ka rabeen inay u mideeyaan, laakiin maysan u mideynin. Dadkii talada laga rabay ama dadkii inay wax ka dhisaan ama aas-aasaan laga rabay waxaan nahay annagayna cabashaan nahay oo bannaankaa taagan nahay, oo waxaan leenahay waan ka madax bannaan nahay arrintaasi, oo tale iyo tusaale midna nagalama weydiinin. Golahaasna waa waxa keliya ayaga uu ka kooban yahay. Marka ma rabna in nala kala fadhiyo, ma rabna in dhexdeena tashwiish markaasi lagu furo. Haddii aan nahay warbaahinta madax bannaan, waa dhan nahay, bannaankaana ka joognaa golahaasi la dhisay. Wax shaqa aan ku leenahayna ma jirto, manana matalaayo, mana rabno in annaga xaqa aan leenahay ama hadalkeenna lagu soo koobo hal qof iyo laba qof inay golahaasi ka xushaan, inta kana la boosgareeyo ama la aamusiiyo. Taas darteeda waxaan ka codsanaynaa madaxda ugu sarreysa dalka, sida saaxiibadeedu hore ugu dhawaajiyeenba, madaxweynaha, guddoonka golaha shacabka, prime ministerka iyo golaha aqalka sareba kolley, maadaama dadkii ugu sarreeya dalka ay yihiin, inay soo farageliyaan arrintan. Golahan la magacaabayna haddii ciddii soo qoratayna in madaxda markii la horgeeyo oo madaxweynaha ugu sarreeyo uu dhaho dadkaasoon qanacsaneen, aniga shaqo kuma lihi ee iga leexiye. Waxaad ogaataa madaxweyne, warbaahinta madaxa bannaan inay yihiin kuwo 24 saac u adeega shacabkooda, waana warbaahin u hadla bulshadooda.
Markaana dadka degan xaafadda Dabdamiska ee degmada Wadajir ayaa maanta dhigay banaanbax cabasho ah, iyagoo eedan u jeediyey dowladda Soomaaliya. Qaar ka mid ah dadka degan xerada Dabdamiska ee degmada Wadajir oo dowladda Soomaaliya halkaasi ay ka saarayso ayaa maanta waxa ay dhigeen banaanbax ay uga cabanayaan dowladda Soomaaliya. Waxa ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay kala saartay dadka degan xerada, islamarkaana qaarkood ee dhul la siiyey halka qaar kalena loo diiday. Banaanbaxayaasha oo socod ku maray qayb ka mid a xerada ayaa sidoo kale sheegay in guddi odayaal ah oo ka jira xerada ay iyaga beel ahaan uga tageen, islamarkaana ay qorteen keliya dad ehelkooda ah si dhul loo siiyo, iyagoo baaq u diray madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuuda.
Annagoo ah Dadka deggan xaafadda Dabdamiska ah oo hadda ka horna dowladda u cawday, cabashadii wadajirka ahaydaan horey u muujinnay tu ka duwan ayaan maanta muujinaynaa, oo dulmigii aanu hadda ka hor ka cabanaynay sokeeyaa haddana aan ka cabanaynaa maanta, kaasoo macnaha ah waxaan ku degannahay meeshaan. Markii runta laga hadlo, qabaa'ilo badan ayaan ku degannahay. Soomaaliya inta ay ka kooban tahay waa degantahay meeshaan, ama ha ku kala badnaato ama ha ku kala yaraato, laakiin cid aan deganayn ma jirto. Saas darteed aniga waxaan ahay odayga ama nabadoonka Direed ee deegaankan inta Dabdamiska degan odayga u ah. Maalinkii ololaha u horreeyey aanu qaadaynay oo aan cabashada u horreeyey dowladda u jeedsanaynay, waa wada waafaqale oo wada socda oo waxaan ahayn deegaannimo ku wada duulaya ahayn. Cabashadanadii waxay socotayba maalinkii madaxweynaha Galmudug u yimid, Qoorqoor u yimid, ee reer Debdemis loo yeeray oo arrintooda inuu maslaxo ka galo uu ugu yeeray. Waxaa dhacday markaa meeshii tagnay in laka soo reebo la yidhaahdo waxaan Habar Gidir ahayn meeshaan ma galaayaan.
Annagoo ah dadkii deganay Dabdamis oo shalay maxay haytoo Dabdamis ahaan markii oo isku garab ahayn oo duulaankayna uu ahay Dabdamis, hadda waxayna dhaheen walaalahayna Mudulood intaba degano, wixii aan Habargidir ahayn meeshaan adarisay ka yihiin. Ma u malaynaynin anigoo Mudulooda in dadka kaleba ha yasaanee ay dhahayaan adarisaa tahay. Ma u malaynaynin shalay markaan aan duulaynay oon dhimanaynay oon wada qaylinaynay oo hiil iyo hoo garab iyo gaashaan aan ahayn, waxaan ahayn dad oo maxay hayto Dabdamisa. Maantana waxay naga dhigeen dad Mudulood meeshaan. Haddana markaan warqadii soo qorannay shalayna, marka Qooqooro maaha la dhahay dadkayni hoteelka waa laga soo bixiyey, guddigayni iyo guddigii Direed iyo guddiga Xawaadle. Taas annaga dhib ma buu arkin, Habargidir kulmaysaan u aragnay. Waxaan tiraahna waxay socdaana ka qabtiin. Ilaa hadda waxay noo keeneen oo la dhahay dhulaa la siinaa dadkan, waxayna dhaheen wax naguma lihidiin, Kaaraandega diikow dhul ha laydinka siiyo, Xasan Sheikh dhul ha idin siiyo. War aniga markuu Xasan Sheikh hadda dhul isiinaayo, shalay magac Dabdamisaan ku wada duulaynay. Marka hadda wixii soo dhiciye hashii marka waa la qalaa ay isdhaheen, ay diidmo nagu bilaabeen. Anigu Habargidir ma ka filanaynin inay anigoo Muduloodoo Hiraable ah inay dhulka igu jiidaayaan.
Waxaana dadka degan Dabdamiska beesha Mudulood oo aan kala sooc lahayn badan, beesha Direed oo na garab taagan oo aan labadeennaba aan cabasho aan ka nahay dadka walaalaheena aan isla deganeyn ee halka dhinac aan wada soconay oo shalayna aan ahayn isku qaaraan mise isku yani fikir, oo aan mar walbana aan raadinaynay inaan wada helno deegaan iyo meel inaan wada degno. Balse markii wax la helay wax dheef ayay waxay dhaheen annaga keliya soo aan helnay. Marka madaxweynaha waxaan u diraynaa baaq ah, xildhibaanadeennana baaq kale aan u diraynaa beesha Mudulood iyo beesha Direed intaba oo ayagana dadkii matalayay ay ka hadleen si khaas. Annaga marka waxaan baaq u diraynaa madaxweynaha Soomaaliyeed, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, gudoomiyaha baarlamaanka iyo dhammaan xildhibaanada Soomaaliyeed, khaasatan xildhibaanada Mudulood iyo kuwa Direed. Waxaan rabnaa inaan si gooni u wada hadalno, kaga hadalno dhibaatada ka jirta Dabdamiska. Waxaa lagu xaqiray beel weynta Mudulood oo la dhahay meeshaan ma deganidiin, ayagoo deegaan la ogyahay guryo badan ay ka degan yihiin, ayadoo ay banaanbaxyada ay ka qayb qaateen, dhaqaale marka hore ay ku bixiyeen, ay garab taagnaayeen. Walaalaheen Habargidir ma ka filanaynin annaga marka hore inay ayagana matalaad Habargidir Abgaal ay ismateli karaan oo weysanay. Waxaan leenahay xildhibaanadeena noo kaca, xaqaa naga maqan, dad marasoo meeshaan deganaan nahay, guryaheenna aan nalaga kacsanaa. Ayagoo madaxweynaha hadduu dhul soo bixiyana, dhulkaas waxaan ka leenahay dhul waxaa madaxweyne waxaan leenahay dhulkaa soo bixisa ma dhul aa ku bixisa yani Habargidir aa siisa miya?
Mase dhul aa siisay dadka Soomaaliyeed ee degan meeshaas?
Anaga dadka dabdamiskaan ahnay, walaalahayna Habargidir, anaga hal doonaan wada saarnaynay. Markaa beesha aniga Mudulooda aan gabar Muduloodan ahay, hal doonaan saarnaynay. Hadda markii madaxweyne Qorqor uu soo hadlay oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u tegay, waxay dhaheen anaga xildhibaanada nalamana gelaayo, cid noo gelaysa mala, anaga kaliyaa galaynay dhaheen. Waxba anaga guddi nugulma darin, waa nala faquuqay, waa ku dulmanaha meesha. Anaga waxaan u baahanahay cod dheer iyo codka waxaan u dirayna dowladda Soomaaliya.
Dadka degan xerada dabdamiska ee gobolka Banaadir ayaa horey banaanbaxyo cabashaa u dhigay kadib markii lagu amray inay ka guuraan, balse dowladda Soomaaliya la sheegay in dadka qaarkood ay dhul siisay. Markaana daawadayaal, xiisad dagaal u dhexeysa laba maleeshiya beeleed ayaa ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Si warkaanu ku faahfaahinay wariyaheena Ilyaas Daawud Xasan.
Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in xiisad colaadeed oo u dhexeysa laba beelood oo walaalo ah ay ka taagan tahay deegaano ka tirsan gobolkaasi. Xiisadda ayaa u dhexeysa laba maleeshiyo beeleed oo ku dagaalamay tuulooyin hoostaga deegaanka Biyacde ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalka ayaa waxa uu dhexmaray laba maleeshiyo beeleed, iyadoo wararku ay sheegayaan in xiisadda colaadeed weli halka ay ka taagan tahay. Waxaa loogu baaqay maamulka Hirshabelle in ay gacan ay ka geystaan daminta colaadda u dhexeysa labada beelood. Xiisadda halkaasi ka taagan ayaa waxaa salka ay ku haysaa, sida la sheegay, dhul daaqsin ah oo beelaha dagaalamaya ay isku haystaan. Nabadoon Axmed Maxamed Cali Sow Kaanti oo ka mid ah waxgaradka kasoo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe una waramay warbaahinta Risaala ayaa baaq u jeediyey waxgaradka maleeshiyaadka dagaalamaya ee la xiriira in ay joojiyaan dagaalka, islamarkaana wadahadal lagu dhammeeyo colaadda halkaasi ka taagan, isagoo dhanka kale ugu baaqay maamulka Hirshabelle iyo cid allaa ciddii gacan ka geysan karta daminta colaadda halkaasi ka taagan in ay u istaagto sidii looga qayb qaadan lahaa daminta dagaalabeeleedyada halkaasi ka taagan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuuna, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuuna, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuuna. Intaas kadib, musiibaa dhacday shalay oo yarayn oo la laxawsanay, oo haddii Alla idmaayo inti maqasha ayan ku farxin Soomaali, khaasatan dadka anugu aan ka dhashay oo aan ku matalayo. Haddii Alla idmaayo hadalkan wax ay ka naxaanaa dhacay, waxaan diinta iyo dadnimada ku samaynaa dhacay. Waxaan leeyahay marka hore hala joojiyo biyo daatay hambadara la caymiyahay, hala caymiyo intan hala caymiyo. Wixii dhinta waxaan leeyahay Allah u naxariisto, wixii haddii Alla idmaa dhaawamana waxaan leeyahay Allah u boodhayo. Waxaan leeyahay dagaalka hala joojiyo. Waxaan kaloo leeyahay dadka dhaqanka iyo haddii alla culimada iyo haweenka iyo dhammaan bulshada qaybeeda waa in gurmad la sameeyaa, meesha la degaa, dadka lakala dhex galo. Yacni horta marka hore la dejiyo xiisada, la dejiyo, dibeero la isugu yimaado. Maxaa sababay? Yaa gar daran? Haddii aan la ilmaayo markaasay ka dambaysa. Marka hore meesha hala tago, saasaan ku baana.
Waa gartay. Maxaa soo celiyay baad is leedahay colaada beeleedyadan dadka badan ay ku dhinteen ee deegaanadan gobolka Shabeellada Dhexe?
Wallahi waxaa waaye horta ina nafsa la amaaratun bisuu, naftu waa mid farad badan xumaha. Shaydaan iyo nafaa soo celinaya wax hadda dadka qasbi kara inay saa isu dilaan ma jiraan. Shaydaana u suuraynaya. Waxaan leeyahay marka shaydaanka awrab haddii la dhaho in Ilaahay ma laga magan galo inaadan naftaada. Sheekh Maxamed Busiir waa la dhihi jiray, waxaa kamid helay oo hamjida iyo burdaha lahay: wakhaalifi nafsa wa shaydaana wasiima fainamaa maxalaaka nufa fatahimi. Nafta iyo shaydaanka la dirir oo khilaaf oo ku caasi, labadooda hadday xataa wanaag kuu suureeyaan ha ka yeelin. Haddii Alla maadan tuhma, haddii maxaa la yihahdaa, waxaad sheegayso wax fiican maaha.
Naftu meeshay rabta maahine meesha kalaa khayrka iyo wanaagga u jiraa. Waxaa leeyahay marka nafa waxaas iyo shaydaanaas sameeyey xaajadaas haddii laga waansoobo walaalkiis jiraa waraabaa cuna.
Mahadsanid Ilyaas. Warkaasina Risaala TV ayaad ka daawanaysaan. Markaana wararka dibadda. Ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa waxaa la sheegay inay kusii dhowaanayaan magaalada Rafax ee koonfurta magaalada Gaza, halkaas oo ay deqan yihiin markaasi boqolaal qoys oo kamid ah dadkii kasoo barakacay colaada magaalada Gaza oo shacab u badan. Waxaana la sheegay in gaadiidka dagaalka hubnaciisa kala duwan ee ciidamada Yuhuudda Israa'iiliyiinta halkaas ay kusii dhowaanayaan. Xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa muujiyey sida uu markaasi uga xun yahay howlgalka Israa'iil, isagoo muujiyey baahida loo qabo in la ilaaliyo dadka rayidka ah ee halkaas ku sugan, maadaama colaada ay ka barakaceen. Waxaana tani ay kusoo aadeysaa xilli Israa'iil ay ku goodisay inay weerareyso magaalada Rafax oo ay sheegeen markaasi inay ku sugan yihiin kooxda Xamaas ee Yuhuudda dagaalka adag ay kula jiraan. Daawadayaal, wararkiina 24 saac ee Risaala TV caawana waa naga intaa.